أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي laa ushriku bihi shay-an. Ilaahow dembigana dhaafo, kii waalidkeen dhaaf. Ilaahow shararka TikToka naga qabo, sharka TikToka iyo sharka Snapchatka Ilaahow naga qabo. Ilaahayow sharka TikToka iyo sharka Snapchatka Ilaahow naga qabo. Labada hadda aaladood oo Soomaalida ku jirta ugu shar badan tahay waa TikTok iyo Snapchat. Annagii baa ka ashahaadanay, annagii baa ka yaaban. War anigu waxaan ku jiri jiray, maanta shaydaan mid ah oo TikTok, Snapchat ku jirta baa la iisoo dira. Maxaa kuu soo haray? Asxaabulqubuurka. Ilaah asxaabulqubuurka, asxaabulqubuurka dhintay kama hadlaayo, asxaabulqubuurka social mediaha Ilahu naga qabo. Asxaabulqubuurka social mediaha, kuwa waxaa jira asxaabulqubuur la dhaho oo war qof kaa sheegay inta kuusoo qaada kuusoo dirhaya, kuwaas asxaabulqubuur baa la dhahaa. Waa shadaadiinta baraha bulshada ugu daran. Ma hadlaan. TikTok bayba hadda soo galgaleen. Waagi hore baraha bulshada kamay hadli jirin, laakiin waa xan wadayaal, waa fidmo wadayaal, waa warwadayaal, waa shadaadiinta ugu waaweyn. Shadaadiinaha, shadaadiinta la arkaayo hadlaysa, kuwa ka daran baa jirta oo laba jibaarkood ah. Waa kuwa dadka wararka usoo qaada. WhatsApp bay kugu soo tuurayaan, Snapchat bay kugu soo tuurayaan, meel bay kugu soo ridayaan. Allihiin alla hadduu yahay, shadaadiin baa tihiin. Ha iisoo dirinina, ha iisoo dirinina. Wixii qosol qosolahoo maaragtay caadiya waa okay, laakiin naagi caayaysa iyo nini caayaya midna ha iisoo dirinina. Ha lay caayo, ha la ii xajiyo, dambiga ha layga qaato. Dariiqii halaqyada badnaa oo aan ku jiri jiray yaa dadka maanta ku jira oo ooyaya waxa weeye, shalay markaan anigu gubanayay way qoslayeen, shalay markaan anigu ooyayay way qoslayeen, shalay markii aniga YouTube-ka layga xiraayey waa qoslayeen. Anigu hadda waxba idiin kala falanqeyn mayo, laakiin waxaa idiin sheegaya, reer hebelow, reer hebelow, reer wax reer hebel la yirahdo ma jirto, wax reer hebel la yiraahdo ma jirto. Waktiga yaan la iska lumini. Naagahow danihiina qabsada. Dadka waalan rag iyo dumar ka yihiinba, qofkii miyir lahow ignore gare, iska khaafi. Qofkii kalow anigu waddaan falanayay. Horta idinku inaad xoola tihiin baa idiin sheegay. Qof meeshaan wax ka daadsan yihiin ma jirto. Maba leecaa hadda, ma leecaayo hadda, ma leecaayo. So waxaan hadda la ii caayayn baan kuu sheegaya. Waxaan la ii caayaynin, anigu jid baan falanayay. Wax igu dhacay baa isbaaro loo dhigta. Anna waxaan ku yidhi hay haatay ka tahay isbaarada inaan jebiyo mooyaane warkay ma runa. Anigu isbaaraan jebinaye. Idinka maanta baraha bulshada isku caayaya ama nimanku idin caayayaan, yaa reasonka la idiin caayaya maxay tahay? Maxaa idinkii ma iskhaafisaan? Maantoodan qof hadduu ku caayo, ku caayo, ku caayo, ku caayo, ma iska khaafise? Aniga maanta naag baan xoogaa Snapchatka ugu jawaabay. Naagtaasna wax kale uguma jawaabinin. Shadaadiin baa iisoo dirtay. Kow shadaadiin cishaan tukada, salligii aan cishaha ku tukadaan ku fadhiyaa, ma ujeedaan? Laakiin shaydaamad, shaydaan mid ah, shaydaamad baa iisoo dirtay, shaydaamad caayaysa oo leh laaluush bay qaadata. Somaada garanin. Anigana dunuub bay gelisay. Mid ka daran baan intaan duubay oo YouTube u diyaariyay baan Ilaahayga weyne waaxidkaa dartiisa u tirtira. Waxaasna waxaa keenaya waxa weeye shaydaamadu, shaydaanku dadku isu ekeysiiyaa, dadku isu ekeysiiyaa. Anigu waxaan waa hore ka tegay. Maanta Ilaahayga weyne waaxidkaha inuu igu celiyo ma jecli. Midda kale, anigu baraha bulshada dan baan ka hadlayay. Wax jira oo sida qoraxdaasu cad oo la inkiraayey baan sharciyeeyey. In carruurta la kufsada waa sharciyeeyey, in wiilasha la kufsada waa sharciyeeyey, gabdhaha in la kufsada waa sharciyeeyey, dumarka in la dulmo waa sharciyeeyey. Dumarkii shalay i caayi jiray ama shalay aniga i dhegaysanayay, maanta ay caac baraha bulshada ka leeyihiin. So waxa weeye, waxaan u dagaalamayay xuquuqda dumarkay ahayd. Yah maantayto maxaa faa'iida haysaan? Maxaa haysa? Idinku ma soo baxdeenoo anigaba iriixo idiide? Idinku wax ma qabsateen? Idinku wax may soo ogashihiin? Naag naag wuxuu ogol ma lahan. Reer hebelow, reer hebel waa nin 100 jeeraan idiin sheegay. I don't have a time. Gabar galaadidan ka dhalatay oo aanan saacaddan cishahayga inaan siiyo aanan rabinin baa maanta naag la ordaysa ay usoo tuurtay. Waxa i gubay namniinka. Aniga cay xataa haddii lay caayo waxba igama dhinto.
Haa, shalay baa laaluush la siiyey. Maayadaa arkaysay? Labada indhood malax alla kaa geli, oo sanka malax alla kaa geli, oo carabka malax alla kaa geli. Ma aadan arkaynin meel ay aniga igu siisay lacag naagta la yidhaahdo Isku Filan Cook, Ifraax Dhagahor, meel ay lacag igu siisay laaluusha ma aadan ogeyn. Tan haddana anaa sheegay ee adigu maadan ogeyn. Taad igu nabaysay, sidaad iigu nabtay, naarta Allaha kuugu nabo. Waxaan la gubtay caawa waxay ahayd aan la xanaaqay waxa weeyaan nabniinka waa nibcaha adduunka Ilaahay. Laba waxyaalood baa nibcaha: beenta iyo nabitaankaba waa nibcaha. Anigu weligay dad ma nabo. Waxaan qofka ku arka waa ku sheegaa, laakiin qofka inaan nabo ma jecli. Qof in la nabana weligay lahay. Inta ila saaxiibada ahayd baa iiga markhaatiya. Nabitaanka adduunka Ilaahay baan ugu nibcay qof in la nabo. Qof waruu sheegay hala sheego haddii la rabo, waxba igama gelin, laakiin nabniinka waa nibcaha. Soo maadan garanin? Waxa weeyaan nabniinka caawa iga hadliyey oo Snapchatka fiidiyoyo fara badan oon gashay iga keenay nabniinka gabadhaa xunta ah oo anigii aqoon ii lahayn yaa oo igu soo farabaxsanaysa baan aad uga xanaaqay. Hadday caydo xataa ma kala jeclaadeen, laakiin nabniinkeedaa igubay. Waxaan idiin sheegayaa marka, anigu Snapchat waa leeyahay, laakiin waqti hadda aan u hayo ma jirto. Ma fahantay? Meel qoraxaan joogaa, waddankaygii baan joogaa, vacation baan ku jiraa. Waa usoo rafaaday anigoo dhibaatadii Galaadi aan kasoo marinba ka buskoonin baa mid fidmo ah oo Galaadi ka tagtay oo dhambilo ordaysa waray soo tuurtay, mid kaloo masuubaa igu soo tuurtay. Waxaa weeyaan Ilaahay waxaan ka barina fidmada TikTok iyo fidmada Snapchatba Ilaahay inuu naga qabto. Hadda labadaasaa ugu fitan badan, labada hadda ugu fatanka badan oo ugu dhibaatada badan oo Soomaalida hadda si xun ay ugu jirto. Weliba TikTok iyo Snapchat waxba isma dhaamaan. Midna warkiisaa la tuurayaa 24 hours, midna waa kuu fadhiyayaa. Fitanka ugu daran iyo macsida ugu daran iyo isqaawinta ugu daran iyo xumaanta ugu daran iyo fusuqa ugu daran waxa weeyaan waa TikTok iyo Snapchat. Weliba waa TikTok. Culimo wax laga maqlaayona ma jirto. Culummada horey karaamada isaga qaadeen. Dadkaanuna waa dad halaagmay. Aniga halaagiina hayla soo doonanin. Labadii is haysata, labadii isdiraysa, labadii qabyaalad isku haysata, idinka idiin taallaa. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Wixii aan soo marayna qof walbana wuu ogaa. Soo maadan garanin? Qof walba waa ogaa wixii soo maray. Magaaladaas Galaadi baan joogaa. Xeebahayga wixii soo gala waa local, waa iska celinaya. Soo maadan fahmin? Cidnamaba is aragnaba. Laakiin fitanka TikTok iyo fitanka Snapchat, Ilaahayga weyne waaxidka ah baan ka magan galay inuu iga badbaadiyo, inay ifadooda isoo gaarinin. Asxaabul qubuurka kuwa la dhaho oo hameenbadkii iyo wareego oo inta wararka dadka iswarka isugu dhiiba, naaru jahanaba Alla idinku xareey, jasaa'idkiina jahanabo Allaha ka dhigo. Dadka ka daaya aa isku diraysaan. Waxaa dadka isku dira waa dadkan waa hore asxaabul qubuurka u bixinay. War aadan ogeyn bay kuusoo dirayaan, wax aadan ogeyn bay kuu keenayaan. Halay caayo. War waa aniga cajalad aan ku hadlay oo qof inta googooyey oo meelahaas macno male, laakiin naagay caayaysa warkeeda qofkii ii keenay aakhare cadaabta aakharaan ku haystaa. Ha ii keenin, hay caayeen, ha ii xajiyeen, warkooda kuma jiro. Anigu waabaan kala reebta taagnaan jiray. Naag walbana waa baqi jirta waagaan hadli jiray. Maanta oon Galaadi qorax iyo raaxo iyo maaragtay aan ku jiro, naaga nolosha ka wada dhacay iyo naaga baraf fadhiya iyo anigu nolosha aan maanta gaaray waa heer Ilaahay i gaarsiiyey, waa sharaf, waa karaamo. Maxay tahay? Waxaan dhali lahaa baan dhalay, ilmahayga baan korsaday. Caruurtaadii carruur baa aniga ii joog, dad waaweyn baa ii joogay. Intaan ilmahayga korsaday baan dalkayga hooyo dalxiisu joogaa. Idinkuna dheebarkii iyo xaarkii iyo baalkii baad ku jirtaan. Meeshaad ilmihiina korsan lahaydeenna 24-ka sac waa saqlaynaysaa. Aruur aadaab lahan. Anigu waqtigan aan ilmaha korsanayay awlaad aadaab lahan soo koriyey. Awlaad aadaab lahoon Snapchat iyo Facebook baa ugu yaraayo. Ilmuhu xataa wax badan kama geli karinin, live ma lahaan jirin. Aniga markuu liveku soo baxay ilmahaygu waa qaangaareen. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka hadda maanta caruuraha haysta oo meeshaas aragtay ku jira, horta awlaadna soo saari maysaan. Idinkuna bila akhlaaq baa tihiin, awlaadiinuna bila akhlaaq way noqonaysaa, se idinka idinku dayanaysaa. So waxaa idiin sheegaya, aniga ha ii soo dirinina shadaadiinta ku jirta Snapchat. Qofkii ii soo dira maanta waxaan lahaa maraan ku hadlayay, ii soo dira baan lahaa. Malahi shaydaanka aniga ruuxaygu reema ii tumay. Anaa waxaan arkay saqlaynaya oo dhiiqadii aan waa hore ka tegay inaan ku noqdaan arkay. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Fiirsashadeedana waqtigaa iga dhuma. Snapchat xataa markaan fiiriyo waa shaydaan, waqtiga dhan buu kaa luminaya.
Ma jecli inaan Snapchat maanta fiiriyo, ma jecli inaan mataqaanaa TikToka weliba ugu daran Snapchat kala qaataay. Abliisoo dhan iyo abliisadoo dhan TikTok bay galeen. Yaan la iisoo dirin naagaha nolosha ka dhacay ee nimanku inta fureen ama naaga wada wareersan oo wada waalan. Waqti oma hayo. Ina Dhago Hor baa ku caayaysay. Ina Dhago Hor walaalkay baa iiga jara. Ina Dhago Hor caydeeda walaalkay bay sariirta u saaran tahay. Wabii wabii ninka oga siiya waa walaalkay. Marka walaalkay hadday igu qiimeyn weyday, yaa walaalkay baa iiga aarhaya. Habeen iyo maalinba iisoo fariiso cay. Anigu inaad lacag siisayna waa sheegay, inaad ii cay tiri heblaayo dacarna waa sheegay, wax kalena iguma haysatid. Haddee walaalkay naagu habeen walba qaawinayo, maxay aniga ii sheegaysa hadday caydo? Walaalkay baa sariirta u saaran tahay iyadoo walaca. Marka thank you, my brother, and thank you, my dumaashi. Cayi amaanba waxaa kuugu filan nin habeenka ku qaawinayo walaashi inaad meesha usoo fariisatid. Naaniga nin i qaawiya walaashiis dee markaan kala tagno, ninka iska furo iisoo fariiso. Naa ninka iska furo iisoo fariiso. Anigu nin i qabo walaashi ma caayi jirin markaan kala tagno, laakiin tii isoo gasha waa iska celin jirin. Kow, taasina waa taas. Anigu hadda iisoo fariisinaysa kuu jawaabaysa ma ihi. So waxaa weeye waa qaraaraysaa, because lacagtaad iisoo dirtay baa waxaad iigu soo dirtaan sheega. 500 oo adoo Africa jooga laguu soo diray macsan kor soo maaha. Thank you, because dad walaalnimo iigu soo diri lahayd baan kaasii jeclaan lahaa, laakiin dulmi inaad igelisid iyo inaad dembi igelisid, inaad naagadada u caayo baad ii quurtay oo waxaad ii qabtay inaan dadka caayo, inaanan dadka caayin oo lalka inta lacag la isiiyo aanan dadka ku caayininna. Dee waabaad ogaatay, soo maaha? Wixii la sheegayay wax la taabtaa ka fiican. 500 baan kaa qaaday, laakiin naagna kuuma caayinin, waana kusoo sheega. Waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryay yaa sharka TikTok iyo sharka Snapchat Ilahay inuu gees naga mariyo. Ilaahay waxaan ka baryay sharka TikTok iyo sharka Snapchat yaa Ilaahay inuu gees naga mariyo. Facebookkiisi waa horu baaba-ay, YouTube-kiisu ma badna. Sharka TikTok, Ilaahow sharka TikTok naga qabo. Ilaahayow sharka TikTok naga qabo. Ilaahow sharka TikTok naga qabo. Fidmada ka socota, dhibaatada ka socota, caadifada ka socota, aakharawaaga ka socda, dulmiga ka socda TikTok, Ilaahayow sharkiisa gees naga mari. Annaga iyo intii islaanaba Ilaahow gees naga mari. Ilaahayow gees naga mari, because nimanka iska leh waa kitaabi. Nimanka Facebook iyo YouTube iyo iskale waa kitaabi. Nimankan kitaabi ma aha Chinesku. So waxa weeye sharka Snapchat iyo sharka TikTok iyo sharka aaladda socota maantayto, Ilaahow sharkooda gees naga mari, khayrkoodana soo aadi. Kuwii khayrka ka shaqeeyay Allaha naga dhigo. Queen MMS oo inta macalimadadii ahayd in wax layska celiyo idin bartay, yaa oo meeshaad wanaag ka baran lahaydeen hadda aad dib u socotaan oo gadaal u socotaan. Yaa biyahan wasaqda ayoo soo daadanaya, Rabbi geesa naga mariyo. Waanoo Maamalyuuna, waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Rabbi baa waxaan caawa markaan salaada tukaday baa Ilaahay afkayga wuxuu kusoo tuuray sharka TikTok. Gabadhaas ina dhala weyno igu waalatay, yaa meesha aan laaluushka kaga qaatay Ifraax doorkii hore, adaa aakhire keeni doona. Somaada garanin, adiga baa aakhire keeni doona. Aniga ilana tayba ma tihid, inana level ma tihid, imana taqaanid. Xeebahayga halaqyada badan ha soo gelin. Sharkaaga iyo sharka inta kaleba Ilaahay geesa iga mariyo. Somaada garan, beenta aad sheegtayna haddaadan ka shallaayinin oo aan masuuba kugu dhicinin, Ilaahay baan kuu baryaya, waan kuu quluudayahay. Haddaan masuuba kugu dhicinin, heedhe, Ilahay agtiisa waxba iima yaalaan. Dulmiga aad iga gashay naa ma adaa taagnaa inay aniga lacag siisay, inaan ina dhego hor aniga lacag isiisay, ma adaa taagnaa adiga beenta iga sheegayo? Laaluush bay inta qaatay. Naa waxaa lagugu akriyey curyaan horuu iisoo cuna, curyaan kalena saacaddan uma soo labisan karay. Rabbigay sharkaaga iga qabto. Ilaahay baan kuu baryayaa, wallaahi oo bilaahi, ehlu salaad baan ahay. Intaan salaatuleylka kuu taago leylay baan Rabbigay kuu baryayaa. Markaasaa amar deg dega kaa soo baxaya. Hadhowd aniga igu soo noqon doonta adoo baryootamaya. Na aniga beenta hayga sheegi. Iisoo fariiso icay, iisoo fariiso icay, laakiin haynabi nabniinkan adduunka uga nocay. Naartii Alla kugu ridiye, yaa balaayaa layi ama lug la-ayd ama ila ayd, masuuba dadka Alla kaa dhex saara Alla kugu rid oo gurigaaga Alla geli oo saa ii nabtay naarta Alla kugu fogay. Na aniga naayaa haygu mashquuli. Meelaan laaluush ku qaatana maad ogeyn, cidaan laaluush ka qaatana maad arag. Yaa reerkiinuna waa ku maqlaayaane, waray gabadhiina iga ceshada. Saan u joogo shaydaanku annaga istaaraya. Ilaahu sharkooda iga qabo. Wallaahi saan u damsanahay buu shaydaanku markaan adduunka arko waxay nabaan adduunka ugu nibcaha. Labada waxyaaloodba waa nibcahay, nabniinka iyo beentaba waa nibcaha. Qofka dadka naba iyo dadka beenta sheegaba Ilaahay wallaahi wallaahi waa nibcaha.
So waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Labadaas aaladood sharkooda iyo inta ku jirta sharkoodaba Allah naga qabto. Labadaas aaladood aan sheegay, TikTok iyo Snapchat, sharkooda iyo ummadda ku jirta sharkeedaba Allah naga qabto, Allaha naga qabto sharkiina, Allaha naga qabto, khayrkiinana Allahna soo aadiyo. Ummadda oo dhanna sharkiina Allaha ka qabto, khayrkiinana mataqaanaa Allaha ummadda soo aadiyo. Waa idin salaamayaa. Gabar xun, gabar gabadha haba i xama, haba i maagta eh, haddaanan maqli lahayn ama arki lahayn, yaa oon la ii keeni lahayn, tii ii keentay baa iiga daran, soo maaha? Tii ii keentay miday taqainabaysa, tii ii keentay soo ayana kama darna. Waa kuwaan asxaabul qubuurka u bixinay, yaa waa kuwaan asxaabul qubuurka u bixinay. Maxaafid ma idinku jirta? Idinkoo wada waalan baad guryaha joogtaan, guryihiinay ka shidan tahay, balaayaa idiin qarsoon, wixii ma sheegan kartaan, dadkii baad ku waalanaysaan. Inaad dadka laba laba isugu dirtaan baa rabtaan. Wanaag kama shaqaysaan, wanaagga ma jeclidin. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.